خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan inta aga mahad celinayaa dugsiga Imaam Shaafici iyo tartanka maanta inta ka dhacay dugsigeena Sandam. Maasha Allah, cayaalka waxaa dhiirigelin u ah mar kasta markii saan loogu qabto tartan iyo wixii markaas oo loogu talagalay haddii inta loola imaado, carruurta dhiirigelin ay u noqonaysaa. Waalidiintana waxaan aad ugu mahad celinayaa oo raalli ka naqday in la isu imaado, inay isdhex galaan carruurta Imaam Shaafici iyo carruurta Sandam. Mar kasta wada shaqayn hadday naga dhexayso waalidiinta oo Sandam iyo waalidiinta Amsterdam Imaam Shaafici, wada shaqayntaasita wax badan ay noo soo kordhinaysaa. Brograamyo badanaa la iska faa'iiday, carruurta fikriyo fara badan ay keeneen oon annaga xataa aanan u fikirin. Marka cayaalka kalena, ardada kalena la mid waaye sida Imaam Shaafici ardadiisa. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta ka soo qayb gashay iyo, maxaa la dhahay, dadka kale oo noo imaaday oo martida noo ahaa. Macallimiinteenana waa u mahad celinayaa. Wasala Allahu baarik. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan maanta waxaa noogu qabsoontay farxad, xaflad aad u qaaliya oo u qiimo leh. Xafladda waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo qaban, walaalaha soo qabanqaabiyey ee sida qurux badan soo qabanqaabiyey, ee waalidiin leh, ee maamul leh ayaanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay jazaa ka siiyo, jazaa Allahuma khayran. Waxa weeyaan annagu maanta wax badan ma ka faa'iidaysan, annagoo xataa waalidiin oo dad waaweyn ayaa maanta ka faa'iidaysanay. Waxaa annaga xataa carruurta un mooya maahina, annaga xataa ka faa'iidaysanay oo sida ilmo yaroo 2 jira sida wax loo baro ayaanu ka barannay. Markaa saa darteed waxaa fiicnaan lahayd inaan sidan oo kale munaasabadahan qaaliga oo kale had iyo jeer la sameeyo. Markaas waxa weeyaan Ilaahay baa mahas kale, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa inaan ta ku xigtana ahaan doonto tu ka sii fiican ahaan doonto oon wax kala faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، aniga oo ku hadlaya magaca dugsiga Sandam, waxaan ka hambaleynayaa labada dugsi, saddexda dugsi aan iraahday, Harlem iyo Imaam Malik iyo Imaam Shaafici aan iraahday iyo Sandam, oo halkan isugu yimid oo kusoo bandhigay waxyaabo badan, riwaayado, biristati, sheekooyin, majaajilo, gabayo iyo mahmahyo. Waa wax weyn oo aad iyo aad loogu farxo. Waalidkii ka soo shaqeeyey khayr Allaha siiyey, waa u ducaynaynaa. Dadkii soo qabanqaabiyey, dadkii ka shaqeeyey, waxaan leeyahay ajir aan la koobi karin Allah idinka siiyo. Dadaalkiinana meeshaas ka sii wada. Kolley waxaa dulduleelo waa iska jiraan, dulduleeladana hala daboolo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo sabti ah, bishu ay 21 tahay, waxaa halkan lagu qabtay aqoon isweydaarsi ay ka soo qayb galeen ardayda iyo waalidiinta Sandam iyo Amsterdam dugsiga qur-aanka Imaam Shaafici. Runtii waxaan u mahad celinayaa ururka Sanfaw oo howlkan quruxda badan lana siiyey iyo waalidiinta iyo macallimiinta labada dugsi oo si fiican oo qurux badan barnaamijkan u soo habeeyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ardadii ka qayb gashay aqoon isweydaarsigii iyo fikradihii kala duwanaa ee aadka u quruxda badnaa ee ay halkan ka soo jeediyeen. Aniga ka Muuse Mukhtaar ahaan, waxaanan ilaabi karin bay igu noqotay farxad, bay waa i farxad gelisay sidii geesinimada lahayd ee ardaydii halkan timid ay aqoonta isku weydaarsadeen. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdikariin Xoogsade iyo wiilkiisa oo iyaguna barnaamij aad u qiimo badan halkan ka soo jeediyey, Mashcal oo isagana ahaa xiriiriyaha barnaamijka.
Run ahaantii waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta iyo ardaydaba inay halkaasi ka sii wadaan, ay aqoontooda sii kordhistaan. Run ahaantii waxay ahayd xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Macallin Abuubakar oo isaga ahaa additionka, cameramanka, brogramiistaha barnaamijka daadihinayay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani leuk ay ahayd inaa inta kasoo qayb galo. Farxada ii gelisay presentatiega ma rabin horta, laakiin marka dambe okay as dhahay, waa aaday. Ani maxaa rabay inaa wax badan tartan sameyno aan leuk ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Maxaa mahad aa celinaya oo waalidiinta oo meesha oo kasoo qayb gashay iyo ilmaha oo kasoo qayb gashay. Ani waa ku faraxsanahay inay inta meesha inta oo loo imaado oo tartanka oo mahadsanid.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar. Waxaan ka yimid anigu Sandaam, dugsiga Sandaam. Waxaan u marinayaa waxaan ku faraxsan yahay in tartanka badinay, iyo waxaan u mahadcelinayaa awdarshayaasha qayb galay iyo ciyaalka iyo macalinayaashayda iyo waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr la siiyo. Asalaamu calaykum.